Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa naga qarsan iyo kuwa ka warqabtiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xir muuqaalka noo la gareeye, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaar wacdaaga caanka ee lagu magacaaba Dalip Tahil oo u dabaaldegay sanad guuriis dabcan 70aad ayaan soo qaadan doonaa sideed waxyaabada naga qarsan. Haddaba ma ogtihi ninkan dabcan Bollywood ku caanbixin oo kasoo muuqda aflaanta xumaanta uu ku matalay aabo? Magaciisa dhammaystiran uu yahay Dalip Tahil Rahmani. Wuxuu dhashay 30-kii Oktoobar 1952-dii. Sidoo kaleeta dabcan Bollywoodka aflaanta keliya kama soo muuqda, TV-yadan uu kasoo muuqdaa, tiyaatarkan uu kasoo muuqan jiray. Waxbarashadiisa ilaa iyo heer jaamacad ayuu gaaray. Sidoo kale ninkan waxaa lagu xastaa aflaantii classic uu sameeyey sida Qayamat Se Qayamat Tak, Baazigar, Raja, Hum Hain Rahi Pyar Ke. Wuxuuna kasoo muuqday, ma ogtiin, in ka badan 100 filim. Ilaa iyo sanadii 2017 ayuu dabcan active ahay. Kadib xoogaa uu iska yarnasa, dhowaanna wuu soo laabtay. Wuxuu kasoo muuqday filmadii Darbaar, Mission Mangal iyo mashaariic kaleeto. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan dabcan dhankaasi wuxuu ka jeeda waqooyiga Hindiya, gaar ahaan wuxuu kamid yahay qowmiyadda loo yaqaano Sindhu family ama Sindhu Hindi uu kamid yahay dhankaasi kuwa Bunjaabiga ah. Sidoo kaleetan dabcan wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka Hindi ugu saameynta badan dhanka siyaasadda iyo dhanka fanka ayuu isku waday. Sidoo kale dabcan waa talented actor oo kasoo bilaabay xilliguu yaraa dhanka jiliinka. Markii la fiirsho riwaayadaha matali jiray, college jaamacad u galay, waxbarashada kasoo bartay, kadib u suuro gashay in uu jilaan noqdo. Saaxiibada qiimaha badan, sanadii 1974-tii ayuu dabcan soo galay fanka Hindiya, filimkii Ankur uu sameeyey. Kadib wuxuu ku caanbax sameynta filmo kala duwan oo classic ah, inta badan laadar ama aabe ama atoore caawi ama boolis, ama dabcan wuxuu qaataa door secondary, uu qaataa door labaad kaasoo markasta lagu xasuusto. Sidoo kale xitaa wuxuu kasoo muuqday aflaan caalami oo kamid yihiin kuwa English ee kamid yihiin The Deceivers iyo The Perfect Murder oo 88-dii uu sameeyey, iyo filimo kale ayuu dabcan kasoo muuqday. Saaxiibada qiimaha badan, xitaa ninkan TV-da caanu ka yahay, aflaan badan oo musalsalaade ayuu kasoo muuqday ninka lagu magacaaba Dalip Tahil oo kamid ah kuwa talented-ka ee fanka Hindiya soo maray oo aad iyo aadka loogu faano. Waxyaabaha kale dheeraadka kasoo qaadan karna waxaa qeybka ninkan waa Hinduu, dhererkiisa waa 1.73 mitir. Sidoo kale dabcan waxaa u diiwaan gashan sanadii 2018 in la xiray xilli dabcan asigoo cabsan uu gaari waday la qabtay dhankaasi deegaanka qaar oo Bambay ku yaalo ayaa dabcan lagu qabtay kadib markii uu shil baabuur galay, weliba mooto bajaaj uu gaari ku dhuftay, passenger saarna ama rakaab saarna dhaawac uu gaarsiiyey. Sidaas ayaa lagu xiray. Toddobaadii markuu xirnaa kadib waa lasoo daayay. Hadda wuxuu ka tirsan xisbiga loo yaqaano Bharatiya Janata Party ama BJP, xisbiga haatan talada Hindiya hogaamiyaan. Waxyaaba uu jecel yahay waxaa qaybkee, ma ogtihi, ninkan socdaalka u xiiseeyaa heesaha iyo cricketka inuu ciyaaro. Yaraantiisana wuxuu ahaan jiray sportsman oo ciyaaraha cricketka ayuu kasoo muuqan jiray. Waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Amrita oo ganacsade ah. Sidoo kalena waxaa u jooga wiilka lagu magacaabo Dhruv Tahiliani oo aflaanta kasoo muuqa, laakiin atoore isku filan ma ahan. Sidoo kalena waxaa u joogta gabar. Marka ninkan laba caruur ah ayuu dhalay. Xitaa waxaa u diiwaan gashan Dalip Tahil sida uu shaaca ka qaaday inuu u dhawaa dhanka ciidamada cirka Hindiya, maadaama aabihiis uu ka tirsanaan jiray, laakiin wuxuu doortay inuu dabcan ninkan jilaan noqdo. Isagoo yar ayuu dabcan riwaayadaha kuleshka matali jiray, meeshaasay baasha uga baxday ilaa ay dabcan maqaamka ugu sareysa uu fanka Hindi ka gaaray. Marka barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogtahay waxaan kusoo qaadan ninka lagu magacaaba Dalip Tahil oo dabcan waxyaaba u qarsan ama waxyaaba ka warqabtay ma inta badan aan soo qaadanay, asigoo in ka badan 100 film sameeyey. Ruucadayaasha Bollywood ku faanaan ka mid ah. Filmadee ku xasuustaa ninkan? Mar walba waxaa lagu xasuustaa laakiin doorkiisii classic ahaa Baazigar oo si aan caadi ahayn lagu ammaanay, sidoo Shah Rukh Khan la xifaaltamay iyo aflaan fara badan uu sameeyo kaalin fiican ka qaatay. Intaasaan kaga gudbin aragtidiina kadib Dalip Tahil oo miiska noo saarnaa maanta 70 jir noqday, barnaamijkeena Ma Ogtiin kusoo qaadanay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rajinikanth, filimkiisa qaaska Kabali wuxuu kamid yahay aflaanta Tamiilka ee ku faanaa. Saa darteed Kabali aan eegno, filimkan muxuu kaga duwan yahay filimada Rajini uu sameeyey? Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo baxay 21-kii July sanadii 2016 laga daawaday gudaha Maleeshiya, oo xataa inta badan Malaysia lagu duubay. 24 saac kadibna 22-kii July sanadii 2016 waxaa laga daawaday gudaha Hindiya. Rajni Saab filimkan hogaamiye ka waxaa lagu qarash gariyay 100 karoor. Sidoo kaletana mas-uulka lagu magacaabo B A Ranjit ee uu maalgeliyey, ayadoo Radhika Apte ee door muhiim ku lahayd iyo shakhsiyaad kale ay kala soo muuqdeen. Haddaba filimkan ogaada businesskiisa waa holac. Waxaa u diiwaan gashan gudaha Hindiya inuu kasoo xareeyay 186 karoor dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qabeen 100 karoor share ka helan sida uu diiwaan gashan. Lacagta nadiifkan wuxuu keenay 165 karoor. Xitaa USA, Canada blockbuster oo ka noqda wuxuu kasoo xareeyay 30 karoor. UK 3 karoor kasoo xareeyay. Malaysia iska baday, wuxuu ka noqday blockbuster aan caadiyan kadib markuu 21 karoor ka keenay. Bariga Dhexo idil xitaa wuxuu ka noqday blockbuster, wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaa 30 karoor. Wuxuu ahaa filimada naadirka Rajinikanth dunida ku qabsaday xilligaas, waxaan ka hadlay 2016.
Asigoo ganacsigiisa guud worldwide gross gaaray filimkan 288 karoor ilaa inta u dhexeysa 290 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaana ku dhawaad waxay ka heleen dabcan 165 karoor. Sidoo kaletana filimkan Tamil Nadu iyo dhammaan Koonfur Hindi wuxuu ka sameeyey iskooro waali ah. Kani wuxuu noqday blockbuster oo Rajinikanth si weyn lagu ammaanay, sidoo kale dabcan kamid aflaanta uu ku xarakeeyey. Haddii aad daawad filimka Rajinikanth gangsterka ku matalay aabaha mayalka adag, aragtidaada ka dhiibo. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, ma ogtihiin dabcan actorka lagu magacaabo Henry Cavill inuu shaaca ka qaaday filimada classicga ah oo ay ka mid yihiin dabcan Twilight iyo sidoo kale Harry Potter audition u gal, laakiin uusan ku guuleysan? Sida caadiga, Robert Pattinson iyo Henry Cavill waxay ka mid yihiin ama Cavill shirkadda DC superheroda ay ku faanaan ayay ka mid yihiin, laakiin labadan waxaa ka dhexeeya rivalry ama xifaalta marar kala duwan markay noqoto auditionka aflaanta loo galo. Saa darteed Henry Cavill oo shirkadda DC ku faantay, gaar ahaan dabcan director Zack Snyder markuu u dhiibay filimkii classicga ah Superman ee dabcan filimada xiisaha badan, ayaa wuxuu sheegay in hadda kahor si saaxiibkiis Robert Pattinson audition u wada galeen filimada ay kamid yihiin Harry Potter iyo sidoo kale dabcan Twilight, laakiin looga guuleystay. Taasi wuxuu leeyahay markasta waxay gelisaa maseer ku aadana muxuu ku dheeriyay saaxiibka Robert Pattinson, balse waxaan ogaado ka dhawaajiyay auditionka tijaabada testiga iska qaaday inay ku xiran tahay directorka ama shirkadda ku baahan noocay u baahantahay filimka in loo jiro. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Cavill waxba kama shalaynayo ka dhawaajiyay filimadaas classic inaan waayo oo ka faa'iidaysto Robert Pattinson, balse wuxuu leeyahay waxaan saaxiib. Sidoo kalena wuxuu dhammaanta waxaan ku faani karnaa inaan nahay laba qofood oo astaan u ah ama ay ku faanta DC oo dhanka Supermanka ama superheroeska looga dambeeya filimada ah. Ciwaanada kale soo qaadan karna, ma ogtihiin saaxiibada qiimaha badan heesaaga caanka ee Michael Jackson waxaa dabcan shaaca laga qaaday, sida uu sheegay bodyguardkiisa khaaska ah, hadda ka hor inuu jeceyl waali u qaaday gabadhii dabcan Princess Diana oo geeriyootay. Michael Jackson, saaxiibada qiimaha badan, xitaa wuxuu u sheegay staffkiisa khaaska ah in Diana jeceylan caadiyan u qaaday, kuna habboonta inay noqoto dabcan qof noloshiisa dhabta inuu la wadaago ama xaaskiisa noqoto. Jackson Diana wuxuu la kulmay noloshiisa hal mar oo keliya, laakiin waxaa la sheegay marar kala duwan ay xiriir sameyn jireen. Wuxuuna sheegay inay tahay qof aadaid u fahmi karto, maadaamay ahayn laba qofood oo caana, laakiin xishood badan isfahmi karaan, waqti isiin karaan. Saa darteed waxaa la sheegay Michael Jackson wuu ka nigi jaba markii Princess Diana uu guursaday Prince Charles oo maanta ee dabcan King Charles ama boqorka UK ah. Princess Diana, saaxiibada qiimaha badan, waxay geeriyootay sida uu diiwaan gashan sanadii 1997 ayay shil baawar ku geeriyootay. Sidoo kaletana Michael Jackson asigana wuxuu geeriyooday sanadii 2009 ayuu geeriyooday. Labadan ka sheekeynana haatan dunida kuma noolo, laakiin waxaa laga hadlayaa jaceylkii labada cirif kale ahay, Princess Diana iyo sidoo kale Michael Jackson. Weligo iska qaadasa waxaa leeyahay Michael Jackson jaceylku u qaada Diana wuxuu ahaa jaceylka dhabta ee qof dabcan noolo u qaado, si dabcan laga soo xigtay inta badan dadka asiga aad iyo aad kugu dhawaa. Saa darteed marka waxaa leeyahay Michael Jackson Diana jeceyl waali u qaada ma uusan helin, xitaa markii la guursaday xitaa ma uusan ka sabrin ninkaana jaceylka qalbiga ku haystay, oo wuxuu kaga sheekeyn jiray dadka asiga la shaqeeyan, dhihi jiray qoftaas ay dhaaftay. Wuxuu dhihi jiray waa qof aan aad u jeclahay. Marka haddii aadan ogeyn barnaamijka ma ogtiin aan kusoo qaadna Michael Jackson in jecel waali u qabo Princess Diana, hadda kahorna xiriir xoogaa uu dhex maray, laakiin calfan waa laga dulqaaday. Guud ahaana barnaamijkeeni ama ogtiin ama ogta kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.